Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 30aad ee bisha Muxaram aynu ugu talagalnay, gaar ahaana zakada, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana cashirka ugu dambeeya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in kusoo gebagabeyneyno duruustan aynu bilaha ahayd in sha Allahu tacaala. Fawaa'idda xagga akhlaaq ahaaneed waxaa ka mid ah zakada marka la bixiyo, qofka musakiga ee zakada bixiyey baa waxay gaadhsiinaysaa inuu ka mid noqdo dadka kurama, dadka karamka badan ee waxbixiyo oo sakhiga iyo samaaxada lagu yaqaano. Dadka maxaa jira, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii uu siiye uu jeclaa buu dhiibay. Marka dadkaasaad ku jirtaa, ogow qof walbowba dadka kariimka iyo wanaagsan ee waxbixiyaad ku jirtaa. Waa marka labaadee zakadu waxay keenaysaa inuu qofka musakiga ee waxbixiye ku sifoobo bilraxma waalcatfi calaa ikhwaanih, walaalihii qof u naxariistay ayaad noqonoo raxmad ku sifoobay. Waalraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariistayna Ilaahay baa u naxariistay, ogow. Waa marka saddexaad, akhlaaq ahaan qofka ee bixinaya zakada oo maaragtay maalka xoolaha dhiibaya, wuxuu noqonayaa xoolaha la bixiyey ee ummadda kale masaakiinta la siinayo, qalbigoodii baa inshiraax baa ku dhacaya, naftoodii ayaa farxaysa, maxbuub baa adigana waxaad noqon qof ay dadku jecel yihiin. Maxaa jira, dad masaakiin oo baahan baad wax siisay, marka laa shaka inay kugu shukrinayaan oo kugu xamdinayaan oo Ilaahayna kuu baryayaan. Waa arrinta afraad ee akhlaaq ahaan zakadu waa tathiiran lil akhlaaq, akhlaaqda xunxun oo bukhliga, shuxiga iyo bakhaylnimada, waxyaabaha xunxun oo dhan bay qofka ka dahiraysaa. Ilaahay baa wuxuu leey: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim biha. Ka qaad baa lagu yihi Nabiyullaahi Maxamed dadka sadaqa, sadaqadaasoo lagu dahirayo, dunuubtoodii baa laga tirtirayaa, akhlaaqda xumayd baa looga tirtirayaa. Fawaa'idda ijtimaaciga iyo bulsho ahaanna waxaa ka mid ah bixinta zakadu waxay noqonaysaa dafcan lixaajati alfuqaraa, dadkii fuqarada iyo masaakiinta ahaa ee baahnaa oo dadka inta ugu badannaba ah ayay xaajadoodii iyo dantoodii loo guday, ogow. Marka qof muslim ah oo baahan baa dantiisii guday. Waa arrinta kale, zakada waxaa ku jira bixinteeda bulsho ahaan taqwiya lilmuslimiin wa rafcan min sha'nihim, yacni muslimiintii oo la xoojiyo iyo sha'nigoodii iyo umuurtoodii oo kor loo qaado. Walidaalika ayaa masaarifa zakaa, dadka zakada la siiya waxaa ku jira almujaahiduun, dadka jihaad fii sabiilillah ku jira waa la siiya. Marka dadka muslimiinta dhexdoodii awood iyo sha'nigoodii oo kor noqda ayaa ka soo baxaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha ijtimaaci ahaan zakada marka la bixiyo, dadkii masaakiinta iyo dadka fuqarada ah, ogow mar walba dadkan kale aqniyada ahee iska raaxaysanaya ee xoolahooda haysta xiriir fiican kama dhexeeyaa la yidhaahdaa. Bal in badan oo kamida wayba u xanaaqaanba dadka Soomaalida arag, qofku hadduu iin leeyahay, iintaas waxay rabtoba ha noqdo, waxoogaa waxaa iskaga jiraa la yidhahdaa dadka kale inuu u xanaaqsan yahay, inuu moodayo in la liidaayo inuu. Marka qofka faqiirka iyo qofkan haniga ah cadaawad baa mar walba ka dhaxaysa labadooda. Marka cadaawadana waa la tirtirayaa oo dadkii dad walaalo ah oo isjecel baa iyagii dhan ay noqonayaan. Marka xiqdigii noocaasaabaa dhammaanaya. Faa'iidadii ijtimaaciga kale waxaa ka mid ah dadka markii ay bixiyaan xoolaha way ziyaadinaysaa, takhiir baraka ku dhacaysa, xitaa haddii ay muuqaal ahaan ay nusqaamiso. Oo tusaale geelii 25-ka markii qaalin laga bixiyo, dee siday noo muuqataa 25-kii hal hal baa meesha ka baxday, 24 baa soo hadhay, laakiin 24 tiraday ka yihiine barakadoodu hadday ka badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa barakayn, ziyaadana mustaqbalka iyo future-ka soo socda buu Alla ziyaado gelinayaa. Markaas waxaa ku dhacaya tawsica amwaalkii iyo xoolihiina sidaas ayay u barakoobayaan. Marka zakadu shaki ma laha inay fawaa'id ijtimaaci oo bulshada dhexdeeda dadku way iskabayaan. Waxaa la yidhahdaa midda kale waxaa ku jira dadkii fuqarada aqniyay noqonayaan bulshada. Haddii maanta intii dadka zakada si fiican looga ururiyo, kulligood laga ururiyo, dadka fuqarada ah lagu celiyo, ee laga qaadayo dadkooda haniga oo fuqaradooda lagu celinayo, ummadda oo dhan takaaful ijtimaaci baa dhici lahaa. Kullina dadku wada waxay noqon wax maanta faqiira lamaba arkeenba.
Marka fawaaidaasaa ku jirta insha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Darsigan oo ah kii 30aad ayaynu duruustan kusoo khatimaynaa, zakada aan uga hadlaynay iyo bishan Muxaram iyo fawaa'idda ku jirtaba. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala duruus cusub baynu isagu imaan doonaa, dibna waa idinka soo iclaamin doonaa oo waa idinkala soo socodsiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri barakaysan hayna siiyo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wajazaakum allahu khayr. Mar walba oon darsi aan duubno, dad badan baa isoo weydiiyo oo dhahaya, anigoon ku weydiinin baan cashirka dad usii gudbiyaa oon dad kale u diraa. Qof walba cashirkan waxaa loo duubayaay waa in ummadda Ilaahay uu gaadho. Marka qof walbow intaad gaadhsiin karta waad gaadhsiin kartaa, ajirkeedana waxaad ku leedahay addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wajazaakum allahu khayr wbaarak.